Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Maraykanka ayaa si kulul waxay ugu jawaabtay weeraradii afka ahaa ee Donald Trump uu dhowaan ku qaaday bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka, iyada oo sheegtay in hadallada Trump ay yihiin kuwa uu ku qarinayo guuldarooyinka siyaasadeed iyo fashilka maamulkiisa. Ilhaan Cumar oo waraysi gaara bixisay ayaa tiri: "Trump wuxuu ku khafiifay islamarkaana uu bilaabay inuu si gaara u weeraro Soomaalida si ugu mashquuliyo dadweynaha arrimaha culus ee uu wajahayo." Waxay sheegtay in beegsigan aan lagu cabsi geli karin, ayna mar walba ay u taagan yihiin difaaca bulshada ay matasho. Ilhaan ayaa xustay inaysan la yaab lahayn in Trump uu beegsado bulshooyinka laga tirada badan yahay, iyadoo tilmaamtay in Donald Trump uu muddo dheer bartilmaameed u ahaa dadka madowga ah, soo galootiga Muslimiinta ah. Waxay ku celisay hadalladii hore ee Trump uu ku aflagaadeeyey qaar ka mid ah dalalka Afrika iyo ballanqaadkiisa uu ahaa inuu mamnuuci doono socdaalka Muslimiinta. "Weerarka uu ku qaaday bulshada Soomaaliyeed wax cusub ma aha, manana cabsigelin doonto. Annagu halkan ayaan joogi doonnaa," ayay tiri Ilhaan Cumar, iyadoo caddaysay in Soomaalida Maraykanka ay yihiin muwaadiniin sharci oo qayb ka ah dhismaha dalka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowr jeer si cada wuxuu u weeraray Ilhaan Cumar iyo bulshada Soomaaliyeed, isagoo eedeymo joogto ah u jeediyey xubnihii hore ee Koongareeska ee ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Hadalladaas ayaa mar kale waxa ay kiciyeen dood culus oo ku saabsan cunsuriyadda iyo beegsiga bulshooyinka ee xilligan ku nool Maraykanka. Mar kale waxaa dagaal culus uu ka dhex qarxay Ilhaan Cumar iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.